Ciyaaraha halisa soo socda. Daysane ay la joogaa, Maxamed Daysane, khabiirkii kubadda. Daysane, maxaa cusub kubaddii cagta ee soo dhacay maanta?
Sida ugu weyn waxaa cusub Kevin De Bruyne oo laga helay cudurka COVID-19-ka, kaasoo ay City ay la cayaari lahayd Everton uusan cayaari doonin. PSG na Arbacada ay la dheeli lahayd Champions League, cayaarta ugu xigtana ay ahayd West Ham oo aan ognahay inay Liverpool ay ka adkaatay. Marka saddexdaas cayaar waxaa la leeyahay ma cayaaray oo 10 beri ayuu nasanaya. Cayaarihii oo adduun uu soo dheelay oo adduunka ayuu markuu Belgium tagay ayuu meeshaas ka soo qaaday.
Waan gartay. Haddaynu taa ka gudubno, ciyaarta halista la sugayaa waxa weeye Liverpool iyo Arsenal. Ciyaartaas maxay soo bandhigi doonaan ee aad inooga sheegaysaa, ayaad u malaynaysaa?
Sida aan ogna horta Liverpool guriga tegidda Anfield ay tagaan kuma fiicno oo guuldarro ayay la kulmaan, laakiin aniga waxaan qabaa Arsenal oo sideed lix cayaar badisay, labana barbardhac gashay, saddexda cayaar ugu horreysana laga adkaaday, sida hadda ay ku socdaan niyaddooda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Haddii ay iska celiyaan weerarka oo khaasatan difaaca Liverpool, aan ognahay wiilkan Alexander Arnold oo weerar xoogla ku socdo iyo Robertson, hadday labadaas cayaartooy ay kor saaraan Smith Rowe iyo cayaartooyga Bukayo Saka ay saaraan oo ayagana weerar xoog la dul dhigo, waxaan qabaa Liverpool inay degayso. Liverpool naftigeeda niyadeeda ma fiicno oo Brighton ayaa barbardhac gelisay, West Ham ayaa kasoo adkaatay, laakiin West Ham kubada dheer ayay kula dheelaysay, taas ayaana keentay guuldarro inay Liverpool ku dhacdo. Mana u malaynayay in Arsenal ay ku dheelayso kubadaha dheerdheer ee West Ham oo kale ay dheesho, ma dheesho oo kubadaha dhulka ayay Arsenal ku wadaa. Taasna waxay siinaysaa fursad Liverpool inay weerar xoog ku qaado. Waxaan ognahay Maxamed Saalax iyo Firmino ama Jota ama Sadio Mane, ciddii la keenaba inay wax dhalinayaan, taas waa hubaal. Arsenalna koox xoog gadaal u gasho 0-0 ku dhammayso ma aha.
Waan gartay. Haddaynu hore ugu soconno isla horyaalka Ingiriiska, ninkii Gerrard wuxuu noqonayaa tababare. Bal ka waran ciyaartooygan hore mar walba tababarada noqonaya, taas maxaad inooga sheegi karaysaa?
Sida aan la soconno, Gerrard cayaartooy weyn oo Liverpool usoo dheelo, Champions League u qaado, dhexda ka dheelo, hamigiisana wuxuu ahay mar un inuu qabto Liverpool oo kulu bedel, laakiin saas daraaddeed Rangers ayuu tagay, horyaal u qaado. Waxaan la soconnaa in ninkan oo meesha tababar kusoo qaatay, laakiin hadda fursad oo helay oo Villa macalin u noqdo. Cayaarta ugu horeysana usbuucan ayuu dheelay oo waxaa mustaqbalka wuxuu isku diyaari doonaa inuu Liverpool si ula wareegi lahay. Laakiin waxaan ogaa doonaa cayaaraha Premier League Villa meesha uu gaarsiiyey. Villa hadda waxay ku jirtaa hoos ayay taagan tahay, inuu ka qaado oo korgeeyo oo ilaa iyo cayaaraha Yurub uu geeyo, kadibna waxaan dhihi karnaa hadduu macalin fiican noqdo inuu u gudbi doono Liverpool iyo dhankaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane oo ah khabiirkayga kubadda cagta. Aad buu u mahadsan yahay Daysane. Haddaynu caawa hore ugu socono, caawana waa caawadii Click.